Raadka iyo musiibada macsiyada iyo dembiguu ku leeyahay qofka iyo ummaddaba ama dalka iyo dadkaba. Ayaamahan u dambeeyey waxaa aada loo celcelinayaa oo warbaahinta inagu wareeriyey inuu gaaladii waalay oo nafta u keenay fayris yar oo ilimaqabatay ah oo la ydhaha corona, oo ka soo bilaabmay nimanka mulxidiinta ah ee aan Ilaahay rumaysnayn subxaanahu wa tacaala, China. Fayraskaa yar ee Ilaahay iyaga uu ku salliday waxaynu odhan karaynaa waa abaalmarin Ilaahay uu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala gaalnimada ay sameeyeen aanay Ilaahayba rumaysnayn, iyo iyagoo cadaabay oo ciqaabay ummadda kooban ee muslimka ku dhex nool. Caalamka meelaha ugu dhib badan ee muslimka lagu dhibaateeyo ayay China ku jirtaa. Nimanka idhaa xorriyad baanu ka hadalnaa iyo dimuqraadiyada, gaaladuna ee reer galbeedkuna way barakeeyaan. Wax ka hadlaya arki maysa. Xijaabkaa lagu haystaa, salaadaa lagu haystaa, inay jinsiyad yeeshaan baa lagu haystaa, ee dalkaba ka mid noqdaan, wax diina inay yeeshaan. Xeryay ku xaraysan yihin, ummado dhan baa xerya ku xaraysan oo maxaabiis muslimnimada ay leeyihiin daraaddeed. Jawaabtii maxay noqotay? Inuu iyagiina Ilaahay xero ku xareeyey. Xeradii ay muslimka ku xareeyeen jawaabteedii waxay noqotay iyagii baa Ilaahay xero ku xareeyey si dhaqsa aynu arkaynaba. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay colkiisa isagunbaa yaqaana. Kullu hadihi almawjuudaati junuudun lahu. Waxalla waxaan caalamka ka jiraa waa colkii Ilaahay. Qoladu doonuu Ilaahay soo istaaraya, mid la arkaya, mid aan la arkaynba. Waxaa maalin dhoweydoon dheerayn intaanu cudurkaasi bilaabmin uu ku faanayay ninka Jayna ka madaxi awoodda uu leeyahay. Awoodda Jayne adduunkan cidi isma hortaagi karta bu, weligoodba ha wadaane. Ta dhaqaale weliba, dhaqaalaha ayaa weliba sii calaamadinayaa, annaga hagayna buuhi adduunyada. Haddana waxaa dhacday in loogu yaro gabaday dhaqaalihiisii oo dabeedna lasii buunbuuniyey bahalkan. Maalin dhaweyd taqriir uu soo saaray qaybta dawaariga ama emergency-ga nin dictoor ahoo jooga Sacuudiga oo muslin ah, Aramco meeshan la ydhaha shidaalka ee Sacuudiga, buunbuunis baa ku jira buui bahalka China lagaga faa'idaysanaya wey macnaheedu, oo qaar badan oo ka dil badnaabaa, ka dhimasho badnaabaa jiray, 10% ama 10% meelahaasaa ku dhinta baa la yidhi. Laakiin haddana waa laga sii faa'iidaysanayaa, ila gaaladu iyana way sayaaneen. Taasina waa arrin saddexaad. Gaalnimadiisa muslimkuu dhibay, kibirkiiyo xoogguu sheegtay, in yar baa lagu kala yaacay oo dadkii joogayba waynagan safrila, dadkeenniina way soo bixi laayiin, kuwii halkanna safarkii waa laga hakaray. Jawaabaha Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala dhaqsaha ayaynu arkaynaa ee u jawaabaya kuwa cadowga ah. Waxaa Qur'aanka iyo xadiidkuba ayna barayaan mar kasta oo dadku dembiga ay badsadaan in ciqaabta Alla badanayso. Dembiga noocyadiisa kala duwan mid waliba jawaab buu leeyahy. Maxaad Ilaahay kula yaabaysaad kaga hor iman kartaa? Waxaynu ogsoonnahay dadka madaxda maamula, cidda ka tala qaadata ee u jajaban ee u heelan, mansab iyo maalba way u huraan. Midkaasi waa innagaba yidhaha, waa taageerayaasheenna, kursigana ha la siiyo, lacagtana ha la siiyo, ha la ixtiraamo ayay yidhahdaan. Waa addoon yaroo inala mida oo ammaanahaya ayaa sidaa u dhaqmaya. Maxaad u malaysay Ilaahay weynaa iska keen lahaa subxaana wa tacaala? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay baa tilmaanta u weyne u wanaagsan leh. Addoonku abuuray ee u arsaaqay ee imkaaniyaad iyo arrimo wanaagsan uu isugu hagaajiyey oo edabdarradan kala horyimi oo yidhi maba jirtidba, mana awoodid, imanaad siinin, oo nicmadii Ilaahay diiday oo dafiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala kala hor yimid, dhoola tuso. Maxaad u malaynaysaa in markaa waxyaabo badan adduunka lagu tuso wuu istaahilaa, iyadoo weliba Ilaahay naxariistiisaa ballaadhan ee uu doonayo inuu fursad siiyo uu markaa si uu usoo noqdo.
Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaabka weyne aakhire intaan la gaadhin buu Ilaahay yidhi kuwa yaryar baan ku dayayaa dadkan adduunyada ku nool, weliba si aan u halaaga maha, waa si ay u soo noqdaan buu Ilaahay. Idan markaa waxa aynu arkayna ku dhacayaa waa dubbe karbaash Ilaahay uu ku dhufanayo gaalka kibray, karbaash wey. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay xadiid saxiixa oo asxaabtu ay inooga soo warinayaan ridwaanullaahi calayhim. Wax allo waxa cudurradan adduunyada dhacaya inay yihiin ciqaab Ilaahay oo caasinimada kaga jawaabaya dadku ay caasi noqdeen. Wuxuu nabigu yihi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Asxaabtii muhaajiriintaabuu ku halqabsaday oo nebigu waxau idhi: shan arrimood marka la idinku sallido, Ilaahay baabaan ka magan galay inuu idinku sallidee, waxa ay noqonayaan jawaabahoodu sida soo socda. Ta u horraysa waxaa la yidhaahda faaxishadu qolo kuma dhex faafto oo ma muujistaan ilaa fashaa fiihim adaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishadu waa sinada iyo dadkoo iswaxeeya iyagoon wax meheraba isu haynin, oo taasina ay iskaba badbadato oo meelaha ka bidhaamayso laga arkayo, oy dadkiiba ka xishoon waayeen. Hadday taasi dhacdo, cudurruunbaa Ilaahay uu ku sallidaa uu ka mid yahay daacuunku iyo cudurro la garanba waayaba oo aslaaftoodii ama ummadahoodii hore aanay lahayn. Bal inta cudura imika sinadii ka dhalatee, sinadii markii gaaladu ay xayeysiiyeen cudurkii innagana wayna soo gaadhay. Markaasaa daayartii qaar waxay gaadheen inay yidhaahdaan wiilashiiyo gabdhaha markuu inanta muslaxanayo waynu iska wadi, haddaad uur yeelato anaaba kugu qaadan, oo dee odayaashii umaan soo diri doonaayo ku qaatuunbaa la odhan uurkan inantan uurayseen. Waa dhaqankeennii soo maaha xumaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood magaalada hareeraheedoo tagaasi yaryar baa wada taagan, waa meel cidlo ah, wiil iyo gabadh baa ka soo boodaya haddii la isdul taago. Markaa cudurrada aidhisku uu ka mid yahaan hore u jirin, abaalmarin weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadka edabta daran uu ku abaalmarinaya, siduu rasuulku caddaynayo xigmaawii Ilaahay inoo soo diray. Arrinta labaad, walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Dadku hadday khalkhal ku sameeyaan dhaqaalaha oo tujaartu ay noqdaan qaar bila ammaano ah oo toodu unay u daran tahay oon tu ummadeen eegaynin, oo shayga tiradiisa iyo tayadiisa ay qaldaan, dawada, cunnada, shidaalka, dharka, wax walba tiradiisa iyo tayadiisa ayay khalkhal ku sameeyeen, Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo duruuf adag iyo dad madaxa oo jaa'iriinahoo xaqdabool oo xaq darro ku wada, oo midiba uu ka daran yahay ka kale. Waar kii hore kana kii horaaba dhaamay kan, bal aan ku celina doorashada, bal inaynu ka soo rayno, way ka sii dartay, way ka sii dartay. Waa Ilaahay baa daba socda dadka subxaanahu wa tacaala. Ilaa Alla wuxuu uhi: ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dadka dhabagal buu ugu jiraa, iyagu iskama arkayaane, isagu u eegayaa, kuurku ugu jiraa, isagaa raadinayo daba socda. Marka dadkan ay la yaabsan yihiin ee dubbaha un la dhacaya dhibka ku ah ee u talinaya, waa shaar iyaga loo tolay iyo waxay kasbadeen. Arrinta saddexaad waxa weeye hadday sekada bixin waayaan, municu alqatra min assamaa, Ilaahayna roobkiisuu ka hakiyaa oo uu ka joojiyaa. Haddii aanay xoolaha mayeedhadu jirin ee dee aan dembi lahaynna loomaba shubeen buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Arrinta afraad waxa weeye walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim fa akhaduu bacda maa fii aydiihim. Haddii ay dadkaasi ballanka Ilaahay iyo rasuulka jebiyaan oy noqdaan wacadalla qabayaal, kii madaxdii been buu sheegaya, kii taajirkii been buu sheegaya, ku kastoo bulshada ka midii sharciga Ilaahay iyo wixii ballan lagaga qaaday ma fulinayo, iyana isuma fulinayaan, Ilaahayna uma fulinayaan, rasuulkana uma fulinayaan, ballan la'aan dadku meel loogu soo hagaaga male.
Arrintaasi haddii ay dhacdana, cadow baa Ilaahay uu ku sallidaa buu Nebigu uri sala Allahu calayhi wasalam, ka faramaroojiya waxaanay Ilaahay iyo rasuulka u seegeen ayuu sida ka faramaroojinaya. Arrinta shanaad waxa weeye: wamaa lam taxkum a'imatun bikitaabi illaahi wayatakhayaruu mima anzala Allahu ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Hadday kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waayaan iyo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey oo ikhtiyaarkooda ay ku qaadan waayaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa, cuqubo uga dhigaa, dhexdoodu isku sallidaa. Qabaa'ilkiibaa isdilaya, kooxiibaa isdilaya, dowladii yaryaraa xadka lahaa, jaarkiibaa isdilaya, shakhsiyaadkii, saaxiibadii, dad wada kala nooc ahoo madaxa isla dhacaya oo isba afgaran la ayuu waxay isku dilayaana la garan waayey ayaa meesha ka soo baxaysa. Laakiin Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay baa midaynta iyo naxariista iyo tawfiiqda iyo qalbi isu yimaada uu ku jiraa, waxyiguu ku jiraa. Lishariicati samaaxa, shareecadu waxay leedahay macaan iyo waafajina leh iyo Ilaah isku soo dhoweeya dadka. Marka laga amar qaato, isaguna ummaddu isku ururiyaa. Markaa dadkan kala firdhee faraaraha lena sababtaasaa ugu wacan buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa saxiix, Ibnu Maajah baa wariyey raximah llah. Idan marka arrintaa waxaynu ka arkaynaa inay waaqiceenna aada uga muuqanayso, mid shisheeyaba intaynaan u gudbin. Sixidda la saxana waxaynu ku heli karaynaa uun barwaaqada iyo badhaadhaha uu Nebi Maxamed sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa isweydiin leh dhibaatooyinkan adduunka ka dhacaya, cudurradan iyo duruufahan iyo waxa faraha badani, dee gaalun kuma dhacaan, caasi oo keliya kuma dhacaan, laakiin dad badan oo wanaagsan bay ku dhacaan oo awliye ah oo saalixiin ahoo maati ahoo dembiba gelinoo. Maxaa iyagana xaggee laga raacay? Iyana xaggee ka qodax qaateen? Xaggee laga helay? Waxaa jirta bani aadamka waxa ku dhaca adduunyada waa laba qaybood. Qayb waa cuqubo, waa qofka caasiga ah cuqubo la marinayo. Qaybina waa ibtilaa, imtixaan weeye. Ilaahay addoommaha uu imtixaanayo. Dadka wanaagsan dhibka ku dhaca iyaga dembigana Ilaahay uu kaga ridaa wixii ku hadhay, darajana Ilaahay ugu dallacaa. Marka dadkaa xumi wixii ay sameeyeen haddii duulduul ka soo gaadho ama iyagaba musiibadii wada gaadho, Ilaahay baa ku darajaynaya. Xadiid saxiixa oo Nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waxaa warinaysa xaaskiisii Zaynab bintu Jaxsh. Ayaa nebigu wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka ummaddan oo iska soconaysa in dhulka lala goynayo. Su-aal bay weydiisay saxaabiyadii oo waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, anuhlaku aw anahliku wa fiina saalixuun? Oo miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadkii wanaagsanaaba nagu jiraan, dad badan oo fiican ee ummaddu mar walba xumaan iskuma raacdo? Rasuulku waxau yihi sala Allahu calayhi wasalam: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, waa la yskiin raacinayaa marka dad xunku uu bato. Khabadkaasi haddii dad lagu macneeyo weeye, ila khabiidka waxa xunna waa la ydhaa, camalka xun, dadka xunna waa la ydhaa. Haddii dadka xumi bato ama xumaantuma ay badato, intan kalena imtixaan baa looga dhigayaao waa la iswada raacinayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya buu Ilahay yidhi balaayo kuwa sameeyo qura aan ku egaanayn. Waxaynu ogsoonnaho waxyigu ina barayaa taata ka soo hor jeedo ah inaynu daacada Ilaahay badinno oo diinta Ilaahay aynu heellanna oo Ilaahay aynu ka amar qaadanayno, inaynu wanaag adduunyo iyo wanaag aakhiraba ku helayno. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Dadku hadday tubta fiican ku toosnaan lahaayeen, raxmaadkuba kama kala go-een baa Ilahay ui. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhulba barakooyinkiiyo khayrka ayaa isqabsan lahaa hadday wanaagga Ilaahay ka guddooman lahaayeen subxaana wa tacaala, una mahadnaqi lahaayeen oo nicmadiisa ay badin lahaayeen. Xalku waxa weeye, walaalayaal, waa arkaynaa inaynu dee Ilaahay iska dhaadhicin, aynu isu ammaano maahee, xaqiiqada qof waliba naftiisa haddaanu been sheegayn ama mujtamaceenna waynu arkaynaa waxaa dhiba jira. Xalku waxa weeye ina Ilaahay toobadkeena subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ummadda iimaan kalea Ilaahay u yeedho, wuxuu leeyahay iimaanbaa iska lahaateenoo ashahaadateen, haddana dembigii waa badan yahay, Ilaahay u toobad keena. Toobadana shardi baa ku xidhane, toobad nasuuxa oo wanaagsan oo saafiya. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay dembigiinna markaa uu idinka dhaafi aa gasheen. Wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Jannooyin qiimo badan oo biyuhu hoos qulqulayaan iyo caanaha iyo malabka ayaa Ilaahay idin siin doonaa. Waxaa intaasi raaco, walaalayaal, dee waxani waa waxaa adduunyada ku faafaya oo dadkeennii ka yimid baaba iman kara oo dee aynu ka qaadi karnaa. Marka talada dhakhaatiirteennu ay bixinayaanna waxa weeye, ugu horraynba dhowrkan arrimood ama shantan arrimood. Ta koobaad waa tii Ilaahay uuna faray uun. Ta koobaad oo ah nadaafadda inaynu ku dadaalo. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badane qalbiga nadiifiya, xaggooda hoosay nadiifiyaan, nadaafadda dushana way jecel yihiin oo dahaaraday ku dadaalaan, deegaankooda, dharkooda, jidhkooda intaba. Sidaa daraaddeed waxaynu aada u badinaynaa weysada. Wamaa adraaka ma alwuduu, weysada maxaad ka taqaanaa? Nebigu inagu waaniyey sala allahu calayhi wasalam in la cusboonaysiiyo weysada, cusboonaysiintiisa salaad walba in loo weysaysto, adigoo iska weyse qaba inaad weysaysato. Xubnaha laga weysaysanayo, macnaha marka laga hadlayo weysada iyo caafimaadka, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee wiqaayada sameeye lagu ilaaliyo cudurrada ayay ka mid tahay weysadu. Oo waxaynu arkaynaa afarta meelood ama shanta meelood ee boodhka iyo bacadka iyo bakteriyada waajaha ee la kulma baa laga weysaystaa: labada gacmood, labada cagood iyo kurta. Kurtii la madaxii la maydhayay, wejigii la maydhayay, sankii, afkii, dhegihii, wixii o dham kurtay ku yaallaan. Intaasaa aynu had iyo jeer boodhka iyo wixii soo duulaya iyo wax alla wixii imanaya o dham intaasay naga marayaan. Intii baa lagu uhi shan jeer ama ka badan markaad sunno weysiisa, dee sunno tukanaysana ugu yaraan faradkii shan jeer weysiisa baa lagu uhi haddaad weysadii cusboonaysiinayso. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, intuu salaadaha isku weyse qabi jiru weyse qab ku tukan jiray may badnayn, kaana yujadidu alwuduu, weysada u cusboonaysiin jiray. Marka arrintaasina cilmiyan waa mid lasoo taabtay hadda inay qeyb weyn ka hortagga shayga la yidhaahdo cudurrada qeyb weyn ka tahay weysadu. Taasi waa mid. Midda labaad, marka aynu had iyo jeer qofku dee uu hindhisayo ama qufacayo, inuu iyadana ku dadaalo waxaan yara afka lagu nadiifiyo softiga, ama hadduu waayo maradiisa inuu ku daboolo. Waanu ina baray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, midkiin hadduu candhuuf tufaya buuhi maradiisa ha ku tufo, waxaaga isu qab, adiga ha kugu egaadaan, dad kale ha gaadhsiinin. Marka taasi macnaheedu waxa wey haddaad masaajka joogto iska tufin, daaqadda ha ka tufine ku egow oo marada iyo softiga iyobaad ku tufaysa. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a markaynu xamaamka ka soo baxno ama aynu doonnaba inaynu wax cunno inaynu faraxalanno. Nabiyullaahi Maxamed baa inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Fariin caafimaad casrigan ha laga dhigo, laakiin rasuulkaaba inoogu horreeyey oo aynu kaga dayanaynaa. Markuu xamaamka ka soo baxo muxuu samayn jiray nebigu? Ciidduu faraha gelin jiray, gacanta ku istijooday, gacantiisa shariifka ah sala allahu calayhi wasalam, oon balaayo iyo bakteriya lahayn, haddana si ummadda tusaale u noqdo ciid istarala ama nadiifa ayuu sidaa u gelinayaa, markaasuu ku xoqaya. Waxyaabaha wax lagu dilana dee ciiddaa ugu mudan, sida dee loo yidhiba ayga nijaastiisii ciidda ha lagu maydho. Marka ciidda iyo biyuhu gacantaa ku maydhaya. Marka wixii aad hesho caruurta in la baro oo ehelka la baro oo jaariyadaha la baro oo shaqaalaha la baro, cudurrada wareegoo dhan waxyaabaha Ilaahay uu ku ilaaliyo, Ilaahay baa ilaaliye, waxaa ka mid a nadaafadda ay ka mid tahay gacmahoo la ilaaliyo. Qofka meelaha had iyo jeer xamaamada iyo waa inay yaallaan waxa wax lagu nadiifiyaa, saabuunta, shaambooga, waxyaabahan qaalica ahe jara cudurrada wareega. Taasina aad bay muhiim u tahay. Iyo qofku marka uu had iyo jeer raashinka cunayana inuu faraxasho, iyana aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a qofku marka gacantiisa meelo badan uu marmariyo inaanu isleeyahay gacanta waxbay soo qaadata ama nadiif maaha, inaanu sanka iyo afka iyo indhaha iyo meelihii manaafiddahayd daldaloolay, ile waa wada xasaasi dhulkaas, in aanu qofku marmarinin ee gacanta uu ka ilaaliyo. Waxaa intaasi raacan uu qofku hadduu dee isdareemo inuu xanuunsanayo, wax walba uu noqon karaa xanuunku, kan dee faafana waa noqon karaa, inuu goobaha caafimaadka si dhaqsaa ula xidhiidho. Shanta arrimoodba aad bay muhiim u yihiinoo sharcigeennuna wuu inoo sheegay, waana lagu talinaya had iyo jeer. Mar walbana alwiqaayatu khayrun min alcilaaj waxaa la yidhaahda ka hortagga oo islaamkeennu uu ina farayo wuu ka fiican yahay ka dabatag oo ah Shayga la yidhaahda isdaaweynta, xataa karantiimayntiibaa sharcigeennu ina farayoo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu noo jideeyey, meel haddii daacuun ka dhaca buui, inta ku jirtaanayay ka bixin, cid dabadda ka soo gashaanayay jirin. Waa Ilaahay ayaa wax walba socodsiiya, haddana asbaabta iyo dadaalku waa lagama maarmaan, iyadoo Ilaahay aynu ku kalsoonnahay qadarkiisa, haddana iska ilaalintaasina waa qadarkiisa. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Arrimahana waynu baraarujin lahayn. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiyata walcifaafa walmucaafaata addaa'imata fi ddiini waldunya walaakhira. اللهم عافنا في أسماعنا وأبداننا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا القبول والتوبة والإخلاص. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.